Dhammaantiin waa ina salaamay dhalinyarada Lababaar Youth Development meel walba oo aad joogtiin iyo inta ku suganba. Maantay oo taariikhdu ay tahay 15-tii bishii 10aad 2021-ka, dhalinyarada Lababaar Youth Development waxa uu hirgalay inay qabsadaan kulankii sanadlaha ahay oo ay sanad walba qabsan jireen ilaa iyo asaaskii ururka. Janaayo 2021-da oo laga joogo haddeertan 9 bilood ayaa kasoo wareegtay kulankii la qabtay oo loo qabtay dhalinyarada Lababaar Youth Development oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dhammaan waxaa jira dad badan oo kamid ahay ururka, laakiin ku maqnaay gobollada dalka iyo dalal shisheeye ama dibadda ku maqnaay. Ayakuna qaarna fogaan aragay kasoo qayb galeen, qaarna waxay kasoo qayb galeen ayagoo dad usoo wakiishay. Dhammaanna intaanay wada matalayeen markaas. Alxamdulilah, waqtigaas kadib shaqooyin badan ayaa bilowday oo Janaayo 29-kii 2021-ka shaqooyin badanaa noo bilowday. Haddaan idin dul maro, ururkan wuxuu asaasan yahay muddo 2 sano ah. Labadaas sano waxyaalo badan ayaa usoo qabsoomay. Maalinkaas Janaayo oo la qabtay kulankaas waxaa la doortay guddiyaa la doortay oo markaas nidaamkii uu ku shaqeynayo ururku oo ahay guddi ayagu markaas loo arkayay inay ka bixi karaan xaaladda adag oo taagneed markaas ururkada lagu wakiisheen guddigii markii hore xilka hayay ama soo aasaasay. 9kaas bilood oo guddigaas ay hayeen xilka, waktigii wuu dhammaaday. Waktigoodii maadaama uu dhammaaday, waxaa isu soo aadiyey in guddigii cusbaa la dhiso iyo in kulankii dhalinyarada oo sanadlaha la qabto. Alxamdulilah, maanta oo 15-tii ay tahay taariikhdu, waxaa qabsoomay shirkii ururka ee maalinlaha ahay ee sanadlaha ahay. Marka waxaa inta guddigii hore oo xilka hayay waxay isla garteen in qaab dhismeed cusub la sameeyo, ururkuna dhammaantood ay ansixiyaan ama ha doortaan say taaba. Marka qaab dhismeed cusub ayaa lagu soo beegay sanadkan doorashadii. Waktigii markii uu dhammaaday, guddigii qaab dhismeed cusub bay kusoo kordhiyeen oo ururka ay dhex keeneen intii aan la qaban ka hor. Kadibna la isla gartay oo ururku ay dheheen sidaan ayaa wax lagu wadi karaa ama ay shaqadu ku socon kartaa, maadaama 2 sano ururka oo dhisnaayo ismagacaabid hawshu ay ahayd. Waxaa loo gudmay heer ah dadku inay codkooda dadka ku doortaan dadka ay u arkaan inay hogaamin karaan. Marka saas oo ay tahay, maantay waxaa inta kasoo gudbinayaa, maadaama aan group WhatsApp ayaa inta badan lagu kulmaa, ay soo wada xaadirin xubnaha dhammaantood qaabkii cusbaay oo qaab dhismeedka ahay oo dhalinyarada qaarna ogaayeen, qaarna aysan ogeyn, ayaa la rabaa inta in laga soo gudbiyo intii ogeed iyo intii aan ogeynba. Marka haddeertaan ayaa inta ka akri doonaa, haddii Allahu idmo, qaab dhismeedka cusub ururka sanadkan 2021-da. Sida tan ayay ku bilaabanaysaa: Lababaar Youth Development, qaab dhismeedka guddiga shuurada. Guddiga shuurada: guddoomiyaha, labo guddoomiyaha koowaad, labo guddoomiye ku-xigeenka, saddex xogeeyaha, afar xubin, shan xubin. Awoodda iyo shaqada guddiga shuurada: Kow, waxay la xisaabtamayaan guddiga fulinta kulanka. Maadaama aan soo sharaxnay shaqadii intii badneed iyo hawshii intii badneed oo ururka, haddana waxaan inta ka sharxi doonaa, haddii Allahu idmo, qaab dhismeedka cusub ee Lababaar Youth Development. Qaab dhismeedka guddiga shuurada: Kow waa guddoomiyaha, labo guddoomiye ku-xigeenka, saddex xogeeyaha, afar xubin, shan xubin. Awoodda iyo shaqada guddiga shuurada: Kow, waxay la xisaabtamayaan guddiga fulinta kulana xisaabtamayaan shaqada loo idmaday. Labo, waxay awood u leeyihiin xilka qaadis iyo xil magacaabis guddiga fulinta ah. Saddex, waxay xalinayaan khilaafaadka soo kala dhex gala guddiyada iyo xubnaha ururka si cadaaladaysan. Qaab dhismeedka guddiga fulinta: Kow waa guddoomiye, laba guddoomiye ku-xigeen iyo saddex oo ah abaabulka iyo wacyigelinta. Awoodaha iyo shaqada guddiga fulinta: Kow, waxay mas-uul ka yihiin howl maalmeedka ururka. Labo, waxay diyaarinayaan Barnaamijka ururka ee asbuulaha ah. Saddex, waxay la xisaabtamayaan guddiga maaliyadda. Afar, waxay u xil saaran yihiin indha indhaynta iyo ka warqabka baahiyaha deegaanka ah. Shan, waxay baaritaan ku sameynayaan iyo dabagal baahiyaha deegaanka ee loo soo gudbiyo. Qaab dhismeedka guddiga maaliyadda: Kow, madaxa maaliyadda ahna qasnajiga guud. Labo xubin, saddex xubin. Awoodda iyo shaqada guddiga maaliyadda: Kow, waxay u xil saaran yihiin ilaalinta iyo xafididda hantida ururka. Labo, waxay u xil saaran yihiin qaaraanka qaadista ururka. Saddex, waxay u xil saaran yihiin baraarujinta iyo dhiirigelinta bixitaanka qaaraanka. NB, waxaa muhiim ah in lagu ixtiraamo laan walba oo ay u hoggaansanto laanta kale shaqadii ururku u idmadeen, si ugu dhaco isla xisaabtan sax ah. Go'aanada masiiriga ah, sida in lacag la bixiyo ama xubin la bedelo, waxay ansax noqonaysaa markii ururku cod u qaado. Tusaale, markii guddiga fulinta ay soo gaarto baahi ka jirta deegaanka, baarisna ay ku sameeyaan, islamarkaana wax u soo qoondeeyaan, qoondadaas la bixinayo waxay ku baxaysaa cod in loo qaado guddiga iyo xubnaha. Markay joogto arrin cod loo qaadayo, waa isku mid, isku xaquuq. Tusaale kale, xubin ayaa shaqadiisii qaban waayey. Golaha shuuradu xubinkaas ayay u yeerayaan, waxayna ku boorinayaan inuu shaqadiisa guto muddo saddex jeer ah. Laakiin xubinkaas shaqadiisii waa qabsan waayey. Goluhu shuuradu waxay ka soo gudbinayaan waraaq xilka qaadis ah, ayagoo sababeynaya qaabka xukunkii, qaabka xilka looga qaaday, waana cod u qaadayaa ururka, waxaana cod u qaadaya ururka. Sidaas ayayna ansax ku noqonaysaa. Xubnaha ay u arkaan guddiyadaasu in loo magacaabi karo: Kow, golaha shuuradu. Kow, guddoomiye. Meeshaan waxay rabtaa in si fiican loo turxaan bixiyo, maadaama ururka ay isla garteen in guddi, maxaa la dhahay, oo guddi shuurada iyo qaab dhismeedkaas aan soo sheegay, markii ururka lasoo dhex dhigay ay u ansixiyeen ama ay u codeeyeen in la doorto guddi, ayaa waxaa lagu doorto in isla meeshii lagu doorto guddigii iyo sidii qaab dhismeedku ahay guddi ka turjumaya in meeshii lagu doorto. Markaas ayaana ururku waxay u codeeyeen, kow, guddiga shuurada oo noqonaya guddiga ugu awoodda badan ururka. Kow waxaa loo doortay. Marka waxaan sharixi doonaa guddigaas iyo doorashadiisii iyo dadka loo doortay. Doorasho soo socotay muddo 4 saacadood ah, maadaama WhatsApp lagu kulmaayo, inta badan aan lisoo fadhiisanayn oo aan waraaq lagu kala baxayn, haddana waraaq waxba maysa dhaamino. Intii markaas joogta ururka ayaa u codeysay, awalna dheheen tixgeliyey qoraalladaas lasoo qoray ama sheeg oo ururka lagu hogaamin rabay oo sanadkan soo socda qaab dhismeedkaas ay guddigu soo gudbiyeen. Marka doorashaas u dhacday 4 saacadood ay socotay camal. Afartii saacadoodna dad ayaa cod helay, dadkaas oo loo arkayay inay hogaamin karaan ururka LYD. Kow, markaas waxaa la doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogeeye iyo xubnihii la shaqeyn lahaa ayaa la doortay. Haddaana inta ka akri doonaa idinka Ilaahay. Golaha shuurada: kow, guddoomiye Shaafici Xirsi Faarax, guddoomiyaha ku-xigeen Cali Odowaa, saddex, xogeeyaha waa Sahro Nuur Cali Cumar, afar xubin Shaafici Indhaqaris, shan xubin Laylo Sheekh Cumar. Guddiga fulinta. Guddiga shuurada markii la doortay oo ururku ay codkooda ku doorteen, waxa ay soo magacaabeen ayakuna, maadaama ay ahayd laanta fulinta ugu awooda badan, ayna xaq u leeyihiin wax magacaabis, waxaan xilka qaadid ay xaq u leeyihiin, waxay soo magacaabeen guddigii fulinta iyo guddigii maaliyadda ayay soo magacaabeen. Marka guddigii maaliyadda, guddigii fulinta waxay u maga guddiga shuurada markay dhiseen guddigaas, ayagoo ka duulaya inay dhisaan guddig inay guddoomiyaha waa Shaafici Bedel, labo, guddoomiye ku-xigeenka waa Xasan Xirsi, saddex, abaabulka iyo wacyigelinta Deeqaluul waaye. Dhisaan guddigii maaliyadda, waxay guddoomiyaha u doorteen: guddoomiyaha koowaad waa Axmed Sharaf, labo xubin Cabdullaahi Dhukuli, saddex xubin Cabdirasaaq Dhalin.
Wabilaahi towfiiq. Haddana waxaan geli doonaa insha Allah khudbooyinkeenii iyo guddoomiyaalkii haddii Allahu idmo, insha Allah kariim.